Gudoomiye, kusoo dhawow ciidamada jiidda hore ee Tukaraq oo ku salaamaya, kusoo dhawow.
Anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay, 59 waddan baan jaamicadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas'uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta yada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa la yska soo jiidhi. Kolkaa peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka Allaha idinla jiro. Aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli waan aqaanaa, waa waxoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baanu isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada Carabta oo kaleba ay yihiin, waa dad Caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartankay naga dhexeeya ku dagaal yaanu noqonin, tartankay naga dhexeeya ha noqdo ku dhaqaala dhis, jaamicada iyo iskuulla dhis, maxaan ku dhahay, hawadaa iyo dhulkaa sidii loo hagaajin lahaa, dadkeennu ay u noolaan lahaayeen.
Ciidamadii wixii lagu yiqiinna ayan ku kicin. Dagaalkanna waa dagaal layna ku kalifay, dagaal aynu rabno maaha. Waxaan salaam idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka. Salaam baan idinka wadaa iyo mahadnaq ay idiin mahadnaqayaan meesha aad taagan tihiin iyo meesha aad dadka aad dhiiggiina u horasaan, halka aad joogtaan bacaadkaa ee aad ugu dhabar adaygasaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xabad joojin, wuxuu ku baaqay nabad. Qoladan reer Mudug waxay u yaqaaneen haddaad tiraaho war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojinno, waxay u yaqaaneen daciifnimay u yaqaaneen oo niman laga baqay ayay isu qaateen. Maalmo dhoweydoo madaxweynuhu hadlayay waxay yidhahdeen hasha ka helaa cunte cabaata. Madaxweynuhu nabad buu ku baaqay. Maaha macnaheedu nabadda lagu baaqay waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa, cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin. Afar qodob bayna ku dhex galeen, afartii qodobna madaxweynuhu waa aqbalay. Dhacdaba nabadii waa imanaysaa, laakiin waxaa fiican nabaddu inay timaado inta khasaaruhu yar yahay. Haddii Cabdiweli diiday iyo ina Cami hadday nabad rabinna, indhahooda shana nabaddu dhacasa. Marka waxaa fiican inta khasaaruhu yar yahay inay nabaddu aynu nabad qaadano. Isimada reer Puntland waxa weeye isimada ugu fiican, aada ugu fiican oo waxgarad ay u badan yihiin. Iyagana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye war dagaal waxba tari maayo. Cabdiweli iyo ina Camey koorsii bay rabaan. Tukaraq waa laga qaxay. Hadda markaan marina waxaan Tukaraq waa taa in dagaal ka dhacayo in kaleba kama warrayaan. 7 kilomitir iyana Radio way ka dhegaystaan, annaguna Radio waanu ka dhegaysanaa. Marka aad waxaan ugu farsanaa inuu brofessorku joogo, indhihiisa ku arko waxa meesha jira. Waa markii ugu horreeyey uu yimi. Socodkayga ugu weyne wuxuu ahaa inaan brofessorka tuso waxa meesha ku jiro, xoogaal u noqdo, waayo su'aalo badan baa laga weydiiyaa. Hadduusan meeshii aragna, isagaana yidhi Ilow ilaa hallay geeyo aan soo arko waxa meesha ka socda. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa professorka iyo Abubakar Xaamid oo la socda, oo waa reer Minnesota.